Cisbitaalka Manhal ee magaalada Burco ayaa cisbitaalka labaad ee ugu weyn magaalada Burco, isla markaana looga yimaado gobollada bariga Somaliland. Waxaa cisbitaalkan ka kooban yahay qaybo kala duwan oo ay ka mid yihiin qaybta qalliinka, qaybta carruurta, qaybta dumarka, qaybta ilkaha iyo qaybo kale oo kala duwan. Cisbitaalka Manhal ayaa soo kordhiyay adeegyo cusub oo caafimaad iyo dhakhaatiir dibadeed, kuwaasoo bixinaya daaweyn iyo adeegyo cusub oo casri ah. Maamulaha guud ee cisbitaalka Manhal ee magaalada Burco, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raage, ayaa ugu bishaariyey bulsho weynta in bilaash looga dhigay kaadhkii lagu galayay dhakhaatiirta ilkaha, kana warbixiyey adeegyada kale ay soo kordhiyeen ee caafimaad.
Waxaanu ka hadlaynaa maanta Manhal Hospital Burco oo adeeg caafimaad oo cusub oo modern ah keenay, sidaa ka arki doontaan markaa sawirka. Waxaan markaa mar haddii ay yihiin ama ay tahay markaa uu yahay cusbitaalka Manhal Burco mid u adeegaya markaa bulshaweynta markaa Somaliland iyo Soomaaliyaba, in markaa aan u samaynay qaybta ilkaha discount aada u wanaagsan ama qiimo dhimis aada u wanaagsan oo waafiya. Waxaan ku talagalnay mar haddaan ahayn xaruntii ugu horreysay Burco ka bilowday ilkaha sameyntooda, ilkaha rasmiga ah, kuwa caaga ama kuwa rasmiga ah iyo daweyntoodaba, inaan markaa dhakhaatiir cusub keennay oo ka khibrad badan kuwii hore, oo laba dhakhtar ayaanu keennay iyo markaa shaybaarkoodii. Waxaan ku talagalnay haddii ee baydmo bisha 1deeda inaan bilowno kaarka, inaan free ka dhigno kaarkii lagu geli jiray $5 ahaa, si aanagoo dadweynaha kusoo dhaweynayna oo markaa ugu naxariisanayna 2 week, labada week ugu horreeya bisha September, qiimihiina ka dhignay markaa discount ama kala badh, 50% ayaan markaa u samaynay. Qodobka labaad, taarka ilkaa lagu toosiye, lagu geejiyo, orta la yidhaahdaa ama taqwiimu asnaan baa la yidhaahdaa, kaana qiimihii caadiga ahaayna 50% ka qaadayno ayaan markaa dadka u sheegaynaa oo ugu bushaareynayna. Haddii laba qof oo marka ay walaala yihiin, mid markaa inaan mid discount laga dhigano, midna markaa lacagta laga qaadayo. Haddii markaa labada daan qofku u baahan yahay, mid inaan discount ka dhigano, midna markaa lacag laga qaadayo. Waxaa kaloo markaa dadka dadweynaha bulshada reer Burco iyo Togdheerba ugu bushaareynayna iyo nawaaxigeedaba in markaa ardayda jaamacadaha iyo iskuullada tixgelin dheeraad aanu siinayno, waayo waxaan ogaanay baahi badan inay ka jirto xagga dhalinyarada, kharashkiina iska yar yahay, waddanka duruuftiisina ay markaa uu axwaalaysan yahay. Khayr baynu rajaynaynaa, aad baa loo barakaysan yahay, loo barwaaqaysan yahay, Ilaahay baanan ku mahadnaqaynaa, laakiin annagu adeegaasaan fidinaynaa qaybta ilkaha, tixgelin dheeraadaan siin doonaa. Waxaana qofku ku bixinaya installment ama waxaa la yidhaha hafto inuu ku bixiyo, oo ilkaha mar haddii shaqadooda tahay mar qura aan la wada dhammaynaynin oo kolba qofku soo noqonayo, in qiimaha haddii aan la wada hayn marba qayb laga qaadayo, sidaana markaa mucaamulo wanaagsan iyo register loogu furayo. Taasna waxa weeye qaybta ilkaha. Qaybta dumarka waxaan ku keennay dhakhtar khabiira oo Masriya oo qalaya, qalitaankii markaa casriga ahaa ku qalaya, khaasatan markaa laparoscopy-ga, waxaa laserka bay Soomaaliya tiraahdaa, waxa weeye iyadoo aan qofkii la dilaacinaynin qalitaan samaynaya. Waxaan ugu bushaareynayna haweenka markaa haweenweynaha Soomaaliyeed ama Somaliland iyo Soomaaliya, Togdheer intaba, in markaa tuubooyinka xidhnaan jiray ee loo tegi jiray Addis Ababa ama debadaa loo tegi jiray ee dumarku ka caban jireen, dhalmada kaga caban jireen, qalab lagu furayo inaanu keennay. Dhakhtarkaasina markaa uu bilaabaya hawshiisii uu wado. Taana waxa weeye bushaarada markaa labaad ee xagga dumarkaa weeye. Waxaa markaa uu samayn doonaa qiimo dhimis wanaagsan oo macquula ayaanu samayn doonaa, waayo cusbitaalka iyagu ma aha private, ma aha. Manhal Hospital Burco waa non profit hospitals baa la yidhaahdaa, waa cusbitaallo aan faa'iido laga rabin, laakiin bulshada loogu adeegayo, isaguna uu isku wadayo, shaqaalihiisana uu markaa ka masruufayo, nadaafadiisa iyo wanaaggiisana uu markaa isagu dhammaystirayo mar haddii goob caafimaad tahay. Qodobka saddexaad aan dadka ugu bushaareynayna waxa weeye dhakhtarkii sanka, cunaha iyo markaasi dhegahaba oo permanent oo joogto markaa u joogaya, in isagana uu imanayo wiilka soo socdo, oo registrationkii iyo diiwaangelintiina ay bilaabantay. Waxaana la samayn doonaa markaa dadkii sameecadaha dhegaha loo gelinayay, kuwii markaa qanjaa laga goynayey, kuwii markaa burooyinka laga jarayay markaasi sanka, dhegaha iyo meelaha la yidhaahdo markaa qarsoone markaasi dalqada intaba, dhakhtar ku takhasusoo gaar ah ayaanu markaa isagana keennay oo imanaya markaa wiilkan soo socda, laakiin diiwaangelintiisi waa socotaa. Aadna waxaanu ula saayiri doonaa markaa dadweynaha. Waxaan ugu bushaareynayna howlahaas oo dhan gobolka Togdheer, maadaama aanu ahayn dadkii ugu horreeyey ama cusbitaalkii ugu horreeyey howlaha bilaabay, dardargelin cusub iyo markaa dhakhaatiir ka khibrad roon kuwii hore, waayo kuwii hore waa fadhiisinay.
Ayaan markaasaa u keennay oo markaasaa aan ugu talagalay si horumar loo gaadho oo dadkuna ay uga faa'iidaystaan qiimo jaban oo macquul ah.
Waa Cabdirasaaq Koronto, Saab TV, magaalada Burco.